Waxaa looga baahan yahay waalidka inuu u dooro ilmihiisa magac wanaagsan oo bulshada maraya, si uu ugu farxo ilmuhu markuu weynaado, kuna dareemo jacayl waalidiintiisa u qabaan. Taas waxaa laga wadaa, ilmuhu haddii loo bixiyo magac qalaad oo dadku ku maadsadaan, waxaa laga yaabaa in ilmahaasi cuqdad u qaado waalidkiisa, is yidhaahdana kuma aysan farxin dhalashadaadii iyo habeenkii aad curatay, kadibna caaqnimo ka soo baxda halkaas. Waxaa jiray nin wiilkiisa u bixiyey Jucul oo ka dhigan xaarwalwaal. Sheekadan aan kuu soo tabinayo waa sheeko dhacday waagii khilaafadii Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu. Haddaba wiilkii loo bixiyey Xaarwalwaal wuxuu noqday wiil caaq ah oo aad u kani adag. Wuxuu go'aansaday inuusan qaadanba war uu wada aabbihiis. Odaygii wuu carooday, kadibna wuxuu u dacwooday amiiri almu'miniin Cumar ibnu Khadaab oo uu ku yidhi: wiilkii aan dhalay ayaan u taagla'ahay, wuxuu igu noqday wiil caaq ah. Kadibna Cumar wuxuu u yeedhay wiilkii. Markii uu yimid wiilkii ayuu weydiiyey Cumar: maxaad aabbahaa u yeeli laadahay? Maxaase kugu wacan caaqnimada iyo kani adayga? Wuxuu yidhi inankii loo bixiyey Xaarwalwaal: amiirkii mu'miniintow, warkayga dhegayso. Aabbahay isagaa caaq igu noqday intaan aniga ku noqon. Isagoo yaaban ayuu Cumar yidhi: siday ku dhacday taasi? Wuxuu yidhi inankii: aabbahay godob ayuu iga galay, taas ayaa keentay kani adaygayga. Marka hore aabbahay iima doorin hooyo fiican ee wuxuu hooyo iiga dhigay addoon weliba u shaqaysaa qoys Yahuuda. Midda labaad, magac fiican iima doorin ee wuxuu ii bixiyey Xaarwalwaal. Marka ninka intaasoo dhan ii geystay maxaan ka yeelaa? Cumar radiallaahu canhu wuu garwaaqsaday, wuxuuna golihii ka bixiyey dardaaran oo uu ku leeyahay: ha la wanaajiyo carruurta hooyooyinkooda, hana loo dooro magacyo wanaagsan. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiilkii Cumar radiallaahu canhu ka yaabiyey. Wassalaamu calaykum.
نور أضاء بصيرتي فضاءني لما تذكرت الحبيب محمدا، وكأنما سطعت شموس في دمي.